Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan nabdoon daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga ee Somali News, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Warka waxaa la diyaara anigoo ah Salaad Maxamed Salaad Soomaali. Qodobada warkeena xilligan ugu doorka ruun waxaa qeyb ka noqonaya: faahfaahiino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax khasaaro geystay oo xalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa su-aalo weydiiyey laba wasiir oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa kormeeray suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Beel ka mid ah beelaha dega Galmudug ayaa sheegtay in lagu been abuurtay odayaasha ku matalayay Galmudug. Xildhibaanada golaha shacabka ee magaalada Dhuusamareeb ayaa fariin ka dhan ah haweenka u diray guddiga doorashooyinka Galmudug. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa uga baaqay shacabka Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan booliiska Soomaaliya. Kulan lagu soo dhaweynayay Doctor Cali Cusmaan Cali ayaa Muqdisho lagu qabtay. Sheekh Cali Mukulli ayaa maanta ka howl bilaabay xarun cusub ee Alcilaaj Daaru Taqwa. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada xilligan warkeena ugu doorka roon. Markana u diyaar garooba warkii oo fidsan.